Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya uusan dib u furmi doonin waqtigan, sababo la xiriira xaaladaha amni, khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo caqabado dhanka maalgelinta howlaha amniga ah. Ruto oo wareysi siiyey warbaahinta waqooyiga Kenya ayaa sheegay in dowladdiisu ay weli qiimeyneyso xaaladda ka jirta Soomaaliya si loo helo isu dheelitir u dhexeeya amniga iyo ganacsigaba. Waxaa jira dheelitir adag oo u dhexeeya amniga iyo ganacsiga. Waa in labadaba la ilaaliyaa, ayuu yiri madaxweynaha Kenya. Wuxuu sheegay in Kenya ay kharash badan ku bixisay sugidda amniga xadka iyo howlgallada ciidamada Kenya ka wadaan gudaha Soomaaliya si looga hortago khataraha kooxaha hubeysan. Sidoo kale, Ruto ayaa tilmaamay in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo kala qaybsanaanta ka jirta ay caqabad ku noqdeen dadaaladii dib loogu furi lahaa xadka labada dal. Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in weli aan la helin hannaan maaliyadeed oo waara oo ay taageerayaan beesha caalamka si loo sii wado howlaha amniga Soomaaliya, taas oo uu sheegay in dib u dhigto qorshaha dib u furista xadka. Dhanka kale, wuxuu carrabka ku adkeeyey muhiimadda ganacsiga xuduudaha iyo iskaashiga gobolka, isagoo xusay in ururada gobolka sida East African Community, COMESA iyo African Continental Free Trade Area ay muhiim u yihiin fududeynta ganacsiga iyo xoojinta dhaqaalaha gobolka. Ganacsigu waa faa'iido u wada leh dhammaan dalalka gobolka, waana sababta aan u dooneyno inaan yareyno caqabadaha ganacsiga, ayuu yiri Ruto. Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in dowladdiisu ay weli ka fiirsanayso fursadaha dib loogu furi karo xadka Soomaaliya, balse ay muhiim tahay marka hore in la xaqiijiyo amniga iyo xasilloonida gobolkaba.